Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan waa Qarannimo Online, idin kala soo hadlaysa magaalada Toronto. Caawana waxaa noo suuro gashay inaan kasoo qayb galno barnaamij loo bixiyey sanad guuridii Cabdicasiis Muuse Maxaay oo lagu qabto magaalada Toronto. Waxaana noo suuro gashay asaga inaan ka wareysano barnaamijka iyo waxyaabaha u qabto waqtigii maaragtay ugu dambeysay magaalada Toronto. Cabdicasiis, adigoo aad iyo aad u mahadsan, magaalada Toronto waxaa kugu dambeysay bishii Abriil 2008-dii. Maanto ay tahay maaragtay bisha December 26-kii 2009-ka ayaad kusoo noqotay casuumaad lagu sameeyey darteed. Bal waxaad nooga warantaa maaragtay farxadda iyo wanaagga lagugu soo dhaweeyey magaalada Toronto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambali u diro Qarannimo Online oo wax weyn ka qayb qaadatay barnaamijka aniga aan qabanayno, iyo suurtagal ma noqoteen macnaha barnaamijkan la-aantood. Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo jaaliyadda Toronto oo qaban qaabisay barnaamijkan, ay ugu horeysa Maryan Hilowle iyo asxaabteeda, Maryan, Doctor Khadiija, Amran Saadiq iyo Axmed Kulmiye iyo dhammaan dadkii la qaban qaabinayo ee ku yimid iyo Cabdullaahi Siid. Marka wuxuu ahaa barnaamij ay communityga soo organizer garaysay, ay soo qaban qaabiyeen. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid ay ugu talagalayeen sanad guurada iyo waxay qabteen sanadka hore.
Cabdicasiis, adigoo aad iyo aad u mahadsan, maadaama shaqo aad u badan aad soo qabatay waqtigaas ilaa hadda, howlihii aad qabatay ilaa iyo hadda maaragtay waxqabadkoodii xaggee ayay marayaan?
Marka horeysa, alxamdulilah, Ilaah suurtagal ka dhigay inuu halkan isku keenkeenaan rabaa inuu mahad Ilaah ku mahad noqo. Midda kale, suurtagal ma naqaateen dadkan la-aantood iyo bulshadan. Waxaan qabanay caruur badan waxu qabanay oo dhibaataysnaay, aan qaar geynay Nairobi. Ugu yaraan ilaa 60 people aan daaweynay markaan bilaabnay barnaamijkan. Qarashku ku kacay caafimaadka ma ahayn wax ajnabi bixiye, waxay ahayd wax sadaqo ay dadka Soomaaliyeed ay geysteen. Haddana waxaan sugaa intaas in ka wadanaan sugayso. Waxaan Soomaaliya u dirnay daawooyin. Waxaan isbitaal ka furnaynaa Soomaaliya mar dhow. Waan ku tala jirno next year qorsheyn inaan Soomaaliya aan ka sameyno isbitaal. Waxaan ku tala jirnaa inaan aan hagaajino dhakhaatiirta iyo nursingka aan waxbarno. Marka hawsheena waxay tahay mid mira dhale hadda bilaabmayso oo maalin maalinta ka dambeysa ay kobcayso, taasoo ay ummadda Soomaaliyeed ay fahamtay in ayago laftirkooda ay wax isku qaban karaan.
Cabdicasiis, inkasta oo aad qaar ka mida sheegtay ama aad jawaabtii aan su-aashaan ku weydiinaya jawaabteeda qaar ka mid aad sheegtay, waxaad noo sheegtaa, wax badan ayaa maaragtay talooyin lagu siiyey ay ka mid ahayd in isbitaal laga sameeyo Soomaaliya si loo helo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka shaqeysa meeshaas, kalkaaliyaal Soomaaliyeed oo ka shaqeeya meeshaas, iyo maaragtay si dadka inta badan loo soo maaragtay lagu bixiyo qarash diyaaradeed oo maaragtay qarashkaasi loo ilaaliyo, maadaama jeebka ummadda Soomaaliyeed laga bixiyo qarashkan. Marka isbitaalkaasi hadda maaragtay bilaawgiisii iyo processkiisii xaggee ku maraya marka?
Midda ugu horeysa, hadda waxaan rabnaa subject inaan ka yar ka dhawaajino in barnaamijkaas aan ku tala jirno, aan samayn doono. Bulshada Soomaaliyeed ayaan soo bandhigi doonaa waxay ka qabtaan oon waa kaalintooda oo u baahan qarash. Waxaan aaminsanahay dhakhaatiirta ugu khatarsan inaan waddankeena gudaheeda aan keensan karno. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteena ku daaweyn karno Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in the best healthcare system Soomaaliya aan ka samayn karno, oo un jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqan inay fahamto barnaamijka anaga aan wadno, ay fahmaan, ay dhahaan haddii 50,000 oo qofood ama $12 sanad isku qoraan, intaas keliya ku filan healthcare Soomaaliya. Waa 50,000 oo qofood oo $12 ku qorto per month.
Cabdicasiis, ugu dambeyntii, sida aad sheegtay maaragtay, maadaama caruur badan oo aad iyo aad u dhibaataysan wax loo qabtay, haddana kuwo badan ay ku jiraan waiting list, ayna sugayaan maaragtay in wax loo qabto. Marka ilaa ay hadda maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, sida Yurub, waqooyiga America, Africa, in kaalin weyn ayay inta tabartooda ay ka qaateen. Maxaa ugu dambeyntii aad jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa meel kasta ay joogto?
Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliya Ilaahay dhibka haysta uu ka qaado. Midda labaad, waxaan jaaliyadaha adduunka daawanaya ka dhegeysa, macnaha ka daawanaya shaashadda Qarannimo, aan ka codsanayaa inay fiiriyaan dadka dhibaataysan ee walaalada Soomaaliyeed oo sugayo, ayagoon sugayo oona cidna u maqnayn, oona ajnabi u maqnayn, oo just u baahan yihiin dadka Soomaalida oo shaqaysto oo wax ka qaban karaan barnaamijka carruurta. Ha fiiriyaan dadkoodii walaalahooda oo halkan joogo, qaarkaan ku daaweynay Soomaaliya, qaarkaan ku daaweynay Maraykanka iyo kuwa haddana sugayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan barnaamijka annaga hadda aan wadno, oo aniga kaliya maahan maanta halkan maanta oo jaaliyadda Soomaaliyeed Toronto ay soo bandhigtay. Waxaana rabi lahay faahfaahin dheeraad inay sii bixiso Marin Hilowle, tiraahdo waxay halkan ka qabtaan ay barnaamijka caawa soo dhici doono haddii la yiraahdo.
Waxaan rajeynaynaa dhammaan qabanqaabiyaasha barnaamijkan inay ka hadli doonaan barnaamijka, warbixin dheerna ay ka bixin doonaan haddii Alla idmo. Halkan waa Qarannimo Online oo idin leh waqtigan waqtigiisa kale intaan kulmi doono intaas nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin.
Dhibaatada weyn oo ka dhacday waxay sababtay in institutionadii la waxaa jirta in 44 daktar lagu dilay Soomaaliya ilaa markuu bilaawday dagaalkan, oo Soomaali ay ka dhammaatay qiimo lahay u lahay maaragtay ceen kasta takhaatiirka ahaayeen, hadday noqon lahaa pediatrician, hadday noqon lahaa takhaatiirta carruurta, hadday noqon lahaa takhaatiirta indhaha, hadday noqon lahaa indhaha radiologist, wax kasta way ka dhammaadeen Soomaaliya. Kisti hartayna way kasoo tageen waddanku, annagaaba ka mid ah iyo Cabdikariim. Marka ummadda Soomaaliyeed aaday u dhibaatootay. Dhibaatooyinkan Soomaaliya waa laga sug, waa waxay qabeen Soomaaliya takhaatiirta ugu fiican, markay kulligood waxay wax kusoo barteen banaanka. Aniga kulli waxaan ku bar intii u sarreysay dadkii meeshaas joogay, maantana way waayay. Soomaaliya waxay ahayd one of the dadka lagu faanay ahayd takhaatiirtooda. Marka dhibaatadaas daraaddeed ayaa abuurtay maanta in Maaxay u istaago, uu yidhaaho saan nama qabato, bal aan wax qabano, oo connectionkii loo baahnaay oon u baahnayn annaga dhan uu suubiyey, oo maanta isku xiray magaalooyinkii ee Soomaaliya oo dhan, sida Xamar, sida maxay Kaalkacyo, dad badan loo gabdho badan lagu soo daaweeyey Kaalkacyo, Puntland, Hargeysa, maxay Kismaayo, Afgooye, meel kasta laga soo qaado carruurta Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ilaahay mahadiis, waxaa noo sababay internetyada. Dadkii way ilbaxeen, waxay arkeen in dadka connectionka, communicationka xoogga leh lagu qabsan karo internetka. Markaasay isku soo daabacaan, dadaa musawiro ka soo qaado, keeno, weydiistaan. Dadaa jira caawinaad u diro, lacag u diro, aan annaga nala soo xiriirin. Waxaa jirta aniga laba case ayaa la isiiyey. Case wuxuu ahaa Buuhoodlay, wiil lugta ka jiran oo lugta fashfashtay oo goysma ahayd in la gooyo. Waan wacay wiilkii. Markaan wacay wuxuu yidhi, "Abbaay, gabadhii lacagta noo soo dirta maa tahay?" Waxaan idhi, "Maya, aniga lacag kuma soo dirin, laakiin waxaan rabnaa wiilka inaan qaadno oo aan geyno Nairobi oon kula soo xiriirno. Marka waxaan u baahannahay inaan xiriir noola suubiso, qofka soo qorto waa Xaanshida." Wuxuu igu yidhi Hargeysaa wiilka la geeyey oo Hargeysuu ku maqay ilaa hadda. Marka waa weynay, war dambana naguma soo celin. Waxaa jiroo kale case oo nin waayeela oo maaragtay buro kaga taalay duudka, ayadana waa la hadda waa la keenay. Waa marka badba Maaxayana tusi doona asagoo hadlaayo oo fiican oo la qalay. Asna casekaasna aniga waa la xiriiray, sidoo kale lacagtaan u dirnay ilaa ay ka baxo, Xamar ku noqdo, Soomaaliya ku noqdo, waa lala xiriiray, asagana waa la wada howshiisa. Marka saasay hawsha caafimaadka ku socotaa. Jirooyin aan la arki jirin maybe oo annaga nagu cusub oo dad badan ay leeyihiin intay ka yimideen ayaa la arkay, laakiin jirooyinkaas waa jiri jireen. Takhaatiira u joogtay, institution aan qabnay, banaankaa loo soo qaadi jiray dad badan, laakiin maanta ma dhici karto. Marka qofka keliya oo maanta hawshaas qabatay waa Maxay. Allaha khayr ka siiyo, annagana waa ku garab taagana. Annaga wayna taabatay, anigii Cabdikariim takhaatiirta la shaqayso, wayna taabatay maadaama ay tahay howl annaga noo taalay oo aan rabnay inaan wax ka qabano. Marka jirooyinka way badan yihiin haddii aan.